Dr Edna Aadan Ismaaciil ayaa ka warantay caqabad ku qabsatay dalka dibaddiisa iyadoo safar ku jirtay iyo sidii ay kaga gudubtay caqabadaas iyadoo weheshanaysa Mastercardka Dahabshiil. Tan ayaa ku tusaysa ahmiyadda ay leeyihiin adeegyada Dahabshiil Group ee eDahab, Dahab Plus iyo Mastercardku marka aad safrayso.
Waxaan doonaya inaan aada iyo aada u ammaano uguna mahadnaqo haddii Dahabshiil halkan cidiigala joogto. Safarkaa maalin dhaweydaan u baxay, waxaan iloobay inaan lacag sii qaato. Saad baynu isku hadlaynaa. Markaan dhoofayey inaan xoogay dolarra la soo baxo, $100, 200, waxaan ku jid maro aan la soo baxo ayaan iloobay. Laakiin waxaan ka dhex helay meeshayda yaraan kaadhka ku guro kaadhkaygii Dahabshiil. 13 saacadood oo aan joogay Dubay, qadaan u baahday, cashaan u baahday, inaan wax ka iibsadaan u baahday. Kaadhkii Dahabshiil baan taabsiinayey, aan cashadayda ku bixiyey, aan wixii aan u baahnaa ku bixiyey. Waxaan isla mar haddee Dubay waa meel dhow oo Dahabshiil bay taqaanaa kaadhkeedu, malaha way is afyaqaanaan. Waan tegay oo waxaan tegay Taiwan baan tegay. Hodheelkii aan deganaa oo dirqi laygu aan isku afgaranaynay ayaan u baahday inaan dee cashadeedii ku bixiyo. Marka waxaa reserve maskaxda iigu jira, haddii la diido waxaad tidhaahdaan safaaradeenna joogta, maxaan ka dhahay, Taiwan, walba wax faralaaba iigu soo dira, waan ku cadilnahaye. Kaarkaygii Dahabshiil ayaan ku taabtay, waa touch ring, accepted buu yidhi. Cashadaydii baan ku saxeexay, quraacdaydii baan ku saxeexay. Maalintii aan halkan ka baxay ilaa maalintii aan ku soo noqday Somaliland, kaarhkaygaa Dahabshiil baan isticmaalayay. Marka waxay runtii abaal weyn intii yareedee halkaa iigu jirtay siday iila soo dabaalatay, oo weliba ay dee ilan waan ku kashifmi lahaayoo islaan weyn oo yuwanka usoo shaqaysayoo walba caynkaasahoo waxay cashadiiska ka bixiso weyday, weji gabaxayday leedahay. Markaa horta saa horta Ilaahaydan asturay, kaadhkaas wii asturay.